Aada ugu faraxsanahay in xorriyaddaydii dib laygu soo ceshay, taasoo ahayd xaq dastuuriya oo aan leeyahay, waana ku faraxsanahay. Waana u mahad celinayaa, maxaa la dhahaa, garsoorka, xeer ilaalinta iyo guddoomiyaha intaba, sida ay xukunka halkii ay waafajiyeen oo ay mariyeen. Aniguna waxaan caddaynayaa in iyagaba aan uga lexejecla badnahay dalkayga. Arrintuna waxay ahayd arrin toosinah oo dhaliilah oo la doonaya in dalka la hagaajo, qaladaadka jirana la saxo, laakiin ma ahin nin dembiile ah oo dembi gala ama u bareera, mana u samaysnay aqoonta iyo da'da iyo waayo aragnimada ii diideysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa kuna faraxsanahay in xorriyaddayda aan dib u helo, aan u istaagnahay mar walba in dalkayaga aasaasayaashii baan ka mid ah Puntland, lambarka 20aad ergadii bari baan ahaa. Waxaan u taagnahay mar walba wixii dhaliila oo jira oo la tabanayo oo toosinta dalka ah inaan si sharciga waafaqsan oo aan si fiican aqoon u leeyahay inaan waafajiyo, ee aana doonayo dalkayagu inuu horumar iyo baraare iyo barwaaqo gaadho, mustaqbalkana carruurta iyadu jawi wanaagsan iyo meel wanaagsan ay ku noolaadaan. Waa mahadsantiin.